Golaha Cilmi Baarista iyo Horumarinta Soomaaliyeed oo 6 bil ka hor laga aasaasay gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen sidii loola shaqayn lahaa dowladda cusub ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ka golo ahaan kaga qayb qaadan karaan xasilinta iyo horumarinta dalka Soomaaliya.
Haddii aan brogaraamka ka hadlo dhici doona, brogaraamku wuxuu ku saabsan yahay sidee iyada oo la isticmaalayo aqoon-yahanada iyo waxgalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa ay u sameyn karaan iskaashi ku salaysan waxqabad, iskaashi ku samaysan horumar, iskaashi ku salaysan isdhaafsiga xirfadeed ay South Africa u leedahay xallinta khilaafaadka soo jireenka ah, maadaama ay ku guulaysatay in ay ka gaarto dhibaatooyinkii faraha badnaa ee waddanka midabta koorka uu ku hayay si nabad ah oo wadahadalna ay uga gudbeen. Sidee ayadoo saas loo laga faa'iidaysanayo ay dowladda South Africa ayadoo adeegsanaysa hay'adaheeda kala duwan ay Soomaaliya wax uga qaban kartaa, uga qayb qaadan kartaa dib u dhiska dalka, horumarinta dalka, nabadeynta dadka dalka iyo dadka.
Arrinta labaad ee ururkani uu qaban doono waxa ay tahay inuu kaalin muhiima ka ciyaaro sidii loogu heli lahaa xal waara dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan. Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa hadda in ay dowlad ka dhalatay Soomaaliya. Waxaanuna rabnaa insha Allahu future-ka inaanu la shaqayno ama si aanu ka shaqayno annagoo isticmaalayna qaab cilmiyeysan sidii nabadda maaragta Soomaaliya hadda soo food saartay loogu heli lahaa ama looga dhigi lahaa mid waarta. Ama waxaa la yidhahdo markaa sustainable peace in la helo.
Sidoo kale waxaa looga hadlay shirkaasi jaraa'id shir caalami ah oo la filayo inuu dhowaantan ka furmi doono gudaha dalkan Koonfur Afrika, kaasoo ay kasoo qaybgali doonaan madax ka kala socoto daafaha caalamka iyo weliba aqoon-yahanin Soomaaliyeed.
Waxaa shirkan kasoo qaybgeli doona, sidaan horeba u sheegaba, iska kaashaday saddex hay'adood oo waaweyn, taasoo kale ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan South Africa, organisation la yiraahdo Accord, oo organisation ay ku midoobeen diblomaasiyiin fara badan oo caalamka isaga yimid.
Dadaaladan ay wadaan xubnaha ku mideysan ururka Somcod ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili la filayo in laga furi doono gudaha dalkan Koonfur Afrika safaaradda Soomaaliya ee ku yeelan doonto gudaha dalkan. Cabdikariin Mursal, Universal TV,